Dadweynaha ku dhaqan deegaanka loo yaqaano Kaam Digaale oo dhinaca koonfureedka ka beegan caasimadda Hargeysa ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey xayndaab ay wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland ku wareejisay qayb ka mid a madaarka caalamiga ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Dadweynahan ayaa sheegay in xayndaabkaasi ka xidhay dariiqii ay u mari jireen magaalada, islamarkaasina waqti xaadirkan ayna haysan meel ay maraan. Waxaana ka mid ah hadallada dadweynahaasi.
Cali Cabdi Xuseen, shacabka degan xaafadda ka mid ah, waxaanu ka codsanaynaa koonfur oo dhami way wadalaaday, hungurigii soo mareeyey way goysay dawladdu. Waxaanu ka codsanaynaa taarka inna laga furo si degdega.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u gudbinayaa dowladdayada iyo maamulkayaga caasimadda dowladda Somaliland, madaxdayada, xildhibaanadayada, mas-uuliyiintayada Somaliland inuu nagu xidhan yahay taarna lagu kala gooyay sidii Jabuuti oo lagu kala xidhay danyartii iyo dadweynihii iyo ardaydii. Waad arkaysaan baabuurtaydiiba halkaa ku daadatay. Waxay ugu daadatay waa wadala'aanta iyo taarka nalagu kala xidhay ee dhibaatada nagu keentay. Saaka toddobada dhaawacaa nagu keento, gaadhigaygiina ku dhibaataysay. Waxaanu nahay danyartii laga tegay iyo danyartii guurtay iyo ardaydii iyo hooyooyinkii reer Somaliland, gaar ahaana airportka.
Waxa weeye halkaa xaafad baa degtay danyara. Xaafaddaa danyartii waxay ka mid ahay magaalada ayay ka mid ahay, amba qaybtagna mooga la yidhaha bay ka mid ahay. Waxaa dhacday waddadii ka imanaysa koonfur, waddadii koonfur ka imanaysay ee loo marayey, yacni xagga koonfureed amba geestan aanu degnayna xidhan totaal ku wareegsan yahay. Manaanaan eegaynin markii aanu degaynay meesha ina laga xidhayo magaaladaba ina laga xidhayo maanaan moodayn. Waa wax la yaab leh. Waxaannu leenahay ilaa madaxweynaha ilaa wasiirrada madaxda dalka waxaan ka codsanaynaa in ay noo furaan wadda aanu u marno magaalada.
Dhinaca kale, musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga mucaaridka Wicid Jamaal Cali Xuseen iyo sidoo kale Boqor Raabi Yuusuf Jilaal oo iyagu booqday goobta ay wasaaradda duulista Somaliland ku xidhay xayndaabka ee madaarka ayaa sheegay in sababta ay halkan u yimaadeen ahayd cabasho kaga timid dadweynaha, islamarkaasna ay bulshada kala qayb qaataan cabashadaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Siligaas waad aragtaan, waxaa cabasha nooga timid dadka deegaanada degan koonfurta airportka magaalada Hargeysa, oo waxa weeyaan dhinacii waqooyiga airportka ka xigtay ayaa silig aad u ballan dheer lagu wareejiyey, oo waa siligan agteeda ka arkaysa. Siligaasi oo imika ilaa intaan baabuurka soo socday dhowr kilomitir. Waxay dadkaasi ka cabanayaan in go'doon lagu sameeyey oo aanay airportka meelihii ay ka mari jireen, waddooyinkii ay ka mari jireen aanay ka soo mari karaynin. Waad ogtiinoo dad fara badan baa degan koonfurta airportka magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu idinku yeedhnay qolada saxaafadda, waa islaamana. Waxaanu idinku yeedhnay maanta iyo maalmo horeba qayladhaan ku saabsan dadkan la gadoomiyey ee sidii Israa'iil iyo Xamaas oo kale laga dhigay ee foolxumadaa aad aragtaan ee idinku indhihiina aad ku aragtaan ay ka samaysan tahay iyo siliga lagu gadoomiyey ayaanu runtii idinku yeedhnay. Waxaanu baaq dheer u diraynaa cid kasta oo Somaliland ka tirsan oo damiir leh oo ummaddan ka damqanaysa. Ayaanu baaq dheer u diraynaa in nalala arko oo aan loo qaadanin inaannu xumaan iyo ku-xumayn iyo colaad midnaba wadno, ma wadno. Waxaanuse ka xunnahay runtii oo aanu ka xunnahay oo aanaan aqbali doonin, aqbalahayna sida loo galay dadka danyarta ah ee dhulkoodii la boobay ee laga xidhay ee la gadoomiyey ee meel allaala meel ay u soo maraan kuwii ranweyga ka xigay.
Wasaaradda duulista ayaa iyadu muddooyinkii ugu dambeysay waday xayndaab ay ku xidhaysay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeysay soo noqnoqonaysay cabasho ay ka muujinayeen dadweynaha madaarka ka xiga dhinaca koonfureed ee caasimadda, islamarkaasina sheegay in xayndaabkaasi uu ka xidhay dariiqii ay u soo mariyeen magaalada Hargeysa. Sidoo kale xayndaabkan ay wasaaradda ku xidhay madaarka ayaa khilaaf ka dhex abuuray wasaaradda duulista iyo sidoo kale ciidanka qaranka ee degan aagga ku dhow madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.